Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Weli waxaa ku guda jirnaa casharadani baro afka Jarmalka. Waxaa wadnaa qaybtii 16aad oo aan maanta ku fiiri doono Kasus ama Vier Fälle. Haddii ay xiiseynaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, videogan video ku wareeg waxaa kaga soo hadalnay qaabka oo u shaqeynayo nominativeka. Waxaa sheegnay in oo senteniska qaybta subjectiga oo ka galo ama ficil sameeyaha oo ka galo. Sidoo kale su-aalaha la iska weydiiyen waxaa ka mid ahaa wer ama was, si aad u ogaatid qaybta oo kaga jiro nominativeka. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino, saaxiibayaal, accusativeka oo asigana ka gala senteniska qaybta objectiga ah ama qaybta ficil lagu sameeyaha ah. Waxyaabaha lagu gartana waxaa ka mid ah wen ama was. Wen oo loo isticmaalo dadka. Wen waxay la micno tahay wer oo laakiin qeyb accusative oo bedelmaysa waaye oo kuma, iyo sidoo kaleeto was oo loo isticmaalo shayaasha. Tusaalihii shalay aan soo qaadan doonaa mar oo aan isku barbardhigi doono. Shalay waxaan dhahnay markii aan nominative ka hadlaynay, Cali liebt Amina. Cali wuxuu jecel yahay Amina. Cali waxaan dhahnay waa subject, liebtigu wuxuu ahaa liebna ka yimaaday oo Prädikat waaye, verb, iyo Amina oo objectiga caadiyeed san waa sentenceska caadiga ah. Si aan u ogaana dhahna marka in shaygan oo nominative yahay, waa inaan isweydiinaa wer oder was liebt Amina, kumaa jecel Amina? Wer liebt Amina? Amina yaa jecel? Cali. Caligaas markaas waxay noqonaysaa qayb nominative ah. Hadda waxaan rabnaa marka inaa isla sentenceskan aan u bedelno accusative si ay noogu fududaato fahanka sida ay isku kala bedelayaan. Maadaama nominativeka oo subject noo ahaa, hadda waxaa raadinayna waxay tahay marka Amina oo ah objectiga, oo ay noqonayso tusaale ahaan jumlada isla jumladii waaye: Cali liebt Amina. Cali waa subjectigani, liebt waa verbkii, iyo Amina oo objectiga ahaa. Marka waxaa weydiinayna marka waxay tahay waxaa weydiinayna waxay tahay Cali ayaa weydiinayna qofka oo jecel yahay marka, oo waxaa dhehnaa wen liebt Ali? Cali kumuu jecel yahay? Hore waxaa u weydiinaynay wer liebt Amina, Amina yaa jecel. Hadda waxaa weydiinaya marka waxay tahay wen liebt Ali? Cali yuu jecel yahay? Also Cali wuxuu jecel yahay waxay tahay marka Amina ayuu jecel yahay, oo sidaas ayay waxay ku noqonaysaa accusativeka. Qaybtii wer ahayd waxay isku bedeshay wen. Wentan iyo wer dadka kuwa kala wareersan yihiin. Hore waxaa usoo qaadan, saaxiibayaal, tabeela usoo qaadanay oo ku saabsanaa qaabka oo isku kala bedelayaan. Micnaha masculine waxaa ku sheegnay wixii männlich ah ama lab ah oo nominativekooda dhan ay yihiin der. Wixii feminine ah ama weiblich ah ama dhadig ahna waxay qaadanayaan die. Wixii kasoo harna waxay qaadanayaan badhan das. Wax walba marka oo boqolki nomen walba articleka originalka oo wato waxaa la isku dhahaa nominative ayaan dhahnay, oo wax walba der oo wato hadhow markay accusative noqonayaan, shaygii derti watay wuxuu isku bedelayaa den ayuu isku bedelayaa. Oo tusaale ahaan der Mann, ninka, wuxuu noqonayaa den Mann ayuu noqonayaa markii accusativeka uu isku bedelayo. Sidoo kaleetood markii ay dumar tahay die Frau wuxuu noqonayaa baa dhahnay die ayuu isku bedelayaa, oo die Frau ayuu markale noqonaya meeshan qaybta accusativeka. Taas waxaa la mid ah dativeka oo asna arabna berina ka hadlana hadduu ilaa yiraahdo, oo dem ayuu isku bedelaya meeshan, oo wuxuu noqonayaa dem Mann. Meeshan waxay noqonaysaa der Frau ayay noqonaysaa meeshii ay die Frau noo ahayd. Marka saas isku bedelayaan. Marka isla werta iyo wertan iyo wentan waxay ciyaaraysaa door ayada la mid ah, oo waxay kala noqonayaan wer waxay qaadanaysaa nominative, wenna waxay qaadanayaan accusative. Waa isla werti oo ah kuma, shakhsiyaadka loo isticmaalo. Wemna hadhow waxay qaadanaysaa dativeka ayay qaadanaysaa. Marka wentan iyo wemtan dadka inta badan way wareeriyaan, yeena waxba idinsii kala wareerin. Keliya waxa waaye wer ama who, kuma, oo accusative loo bedelay marna dative loo bedelay. Waxay la mid tahay der iyo den iyo demta camal la mid tahay, oo isku micno ayay wada yihiin dhammaantooda. Waa wer ama who ama kuma, shaqsigee camal waaye micnaha wer, wen iyo wem. Keliya wentan waxaa lagu gartaa markii accusativeka aad rabtid inaad su-aal iska weydiisid. Wemtan waxaa waaye markii aad rabtid dativeka inaad iska weydiisid. Werna waxa waaye markii aad nominative iska weydiinaysid. Marka hadda maadaama anaga rabno in aan accusative wax iska weydiino, waxaa isticmaalinaa marka waxay tahay wen ayaa isticmaalinaa. Wen oder was. Was labadaba way isticmaalayaan, labadoodaba way ka dhexeysaa. Was oo ah maxay? Oo shayaasha loo isticmaalo, wixii shayga ah. Wen liebt Ali? Cali yuu jecel yahay? Cali wuxuu jecel yahay Amina. Aaminada marka hadda Accusative ay noo tahay, Calina waxay noo tahay nominative ayay noo tahay, oo kanna waa subjectigani nominative, kanna waa objectigii oo asigana noo ah markaan accusative noo ah. Tusaale kale meeshaan kusoo diyaariyay, saaxiibayaal, oo ah oo shalay xataa waa soo qaadanay. Waxa waaye Die Frau läuft durch den Wald. Die Frau, naagta, läuft durch den Wald, waxay ku dhex orareysaa ama ku dhex soconaysaa duurka ayay ku dhex soconaysaa. Su-aasha aan shalay iska weydiinay waxay ahayd, markii aan rabnaa nominative ogaano, wer läuft durch den Wald, yaa waay qofka ku dhex cararaya durch den Wald? Waxaan dhahnay die Frau oo ahayd markaas nominative. Hadda waxaan rabnaa marka inaan ogaano accusative-kani. Meeshii wer ahayd ayaa wen u bedelaynaa. Su-aashan markaas waxaa weydiinaynaa meesha ay ayadoo naagta ku socota ayaan rabnaa inaan ogaano marka, oo waxaan dhahaynaa wen oder was läuft die Frau? Wen läuft die Frau? Intay ku socotaa naagta? Den Wald, waxay ku socotaa deegaanka. Den Wald maxay u noqotay meeshan? Wald waxay wadataa der Wald waa asal ahaan Wald, articleka asalka u wadata waxay tahay der. Marka maadaama haddeertaan ee position object imaaday ama ficil lagu sameey imaaday, accusative imaaday, dertii waxay isku bedelaysaa baa dhahnay den, oo ay noqonayso den Wald. Oo den Waldkaas marka hadda waxay noogu taagan tahay in accusative ay tahay. Tusaale kale hoos kusoo diyaariyay, saaxiibayaal, oo ah Das geht dich nicht an. Shalay hore usoo qaadanay. Das markaan article maahan, waa tilmaamo, waxbay ku tilmaamaysaa das kan ama das kaas camal ula mid tahay. Das geht dich nicht an, taasi ama kani adi kuma qusay waa micnaheeda. Marka wuxuu weydiinaysaa marka was geht dich nicht an? Was geht das nicht an? Yaanan shaygaasi, shaygaas ama shaygan yaysan quseynin. Also dich, adiga ayaynan ku quseynin arrintan. Tusaale kale hoos kusoo diyaariyay, saaxiibayaal, oo ah Ali sucht den Ball. Ninka la yihahdo Cali waxa uu raadinayaa, sucht waxay ka yimaada suchen oo raadin ah, den Ball, kubadda. Den Ball waxay u noqotay meeshan Ball originalkiisa articleka oo wato waxaa waaye der Ball. Marka maadaama accusative wadano, waxay noqotay marka den, oo waxay joogtaa positionka objectiga ayay joogtaa, oo ay noqonaysaa den Ball. Tusaale kale kusoo diyaariyay, saaxiibayaal, meeshan oo ah Ali sucht den Ball. Ninka la yihahdo Cali sucht wuxuu raadinayaa, suchen ay ka yimaad ereygan, den Ball oo ah kubadda. Den Ball waxay u imaad meeshan waxay tahay Ball oo kubadda ah. Asalkeeda hore waxay wadataa article ahaan der Ball ayay wadataa, oo nominativeka markay der Ball tahay, accusativeka maxay noqonaysaa den Ball, oo qeybta objectiga ayay sentence noogu joogtaa. Qeybtan waa subject, qeybtan waa verbkii, qeybtana waa objectiga oo ficil lagu sameeyaha ayay markaa noo joogtaa. Ali sucht den Ball, Cali wuxuu raadinaya kubadda. Su-aasha marka iska weydiinaysa maxay tahay marka? Wen sucht Ali? Cali kumuu raadinaya? Oo Cali wuxuu raadinaya waxay tahay marka den Ball, oo kubadda ayuu raadinaya, oo ayadana accusative ah. Marka haddaa intaan kusoo koobo, saaxiib yaal, waxay noqonaysaa bis in markii aad nominativeka aad joogta iska weydiinaysa wer, in markii accusativeka aad joogtidna wer ay isku bedelayso wen, oo laakiin ay isku micno tahay, iyo hadhowna dative markay isku sii bedelaysana wem, si aad u ogaatid positionka meesha oo u joogo. Wer nominativeka mar walba wuxuu galaa qeybta subjectiga ah, subjectiga. Wen iyo wemna, ama hadda waxaan joognaa bis wen oo accusativeka ah, ayadana waxay gashaa qeybta objectiga ama qeybta u dambeysa sentenceska ama ficil lagu sameeyaha ayay galaan. Si aad si fiican kusii fahantaan, hoos waxaa marka kusoo diyaariyay, saaxiibayaal, tusaalooyin oo mid walba aan kasoo qaadanay. Tan waxay ahayd kuwii shal aan soo qaadanay oo der, die, das waxay isku bedeshaan dhahnay den, die iyo das ay isku bedelaan markay accusative noqonayaan. Oo tusaale ahaan haddeertaan Ich kaufe den Mantel, waxa aan iibsanayaa, also kaufen ka yimaad meeshan oo iibsasho ah, den Mantel. Mantel waxaa la jaakadaa oo inta badan dherkaa la lahaa. Marka Mantel asal ahaan waxay ahayd der Mantel bay ahayd. Hadda maadaama ay qeybta objectiga noo joogto, waxay noqotay den Mantel, oo ay noqonaysa markaas qeyb accusative ah. Femininka haddaan tusaale kale kasoo qaadano, Paul ninka la yihahdo bestellt die Tomatensauce. Ninka la yihahdo Paul waxa oo bestellen ku sameeyey ama oo dalbaday die Tomatensuppe, maraqa tamaandhada oo tamaandhada laga sameeyo ayuu dalbaday. Nominativeka marka hore die ayuu ahaa, accusativekana waa isla die, oo qeybtan wax isbedel ah ma ka imaanaya, labadoodaba isleeyihiin. Oo die Tomatensuppe, die Tomatensuppe marka waxay noqonaysaa accusative ayay noqonaysaa. Iyo jumlad u dambeysa oo das ah, Julia naagta la yihahdo bezahlt das Obst, waxa ay bixinaysaa Obst ayay bixinaysaa, miraha ayay bixinaysaa, oo Das nominativeka ah iyo dasna sidoo kaleeto accusative-keedana das ayuu noqonaya, oo labadan mar ma isbedelayaan. Keliya qaybtan waxa iska bedelaya waxay tahay der oo nominativeka ah, hadhow accusativeka waxay noqonaysaa den ayay noqonaysaa, oo intaan bis ayay isku bedelayaan. Su-aalaha lagu gartana waxay tahay wen oder was, wen oo kuma ah iyo was oo shayaasha loo isticmaalo. Kan waxaa loo isticmaala dadka, tan waxaa loo isticmaalaa shayaasha. Haddii videogan micno ku keena, saaxiib yaa like saara. Haddii aa wax qalad ku aragtay ama aa su-aal qabtid, barnada kala bashkana la soo xiriirtid. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona, nagu qaliij ah. Fi amaan illah.